Ha laga saaro Eelayda, ha laga saaro Arareeda, Raxweynta ha laga saaro meeshaan iyo Oromaday leeyihiin. War waa dad Soomaali ah, maxaa lalahay ugu daraysaa Oromada? Oromada naftirkooda waxay kaaga baahan yihiin, waa dad baahan oo shaqo usoo tegay meesha, inaad xaq dhowrtid. Annaga hadda deegaanadan wax ugu badan oo jooga ciidamada, xataa dadka hogaaminayo oo Shabaabka, waxay u badan yihiin, maxaa lalahay, dad ka soo jeeda Puntland.
Se waxaad leedahay sida Koonfur Galbeed oo kale, Itoobiyaankii, Oromada iyo fariha laga dhigo, sida statekaas oo kale oo adiga aad ka soo jeedo.
Xaaradan iyo halnaga raro iyo Oromadan iyo dadkan, maxaa lalahay, Eelayda iyo uma hadla aniga, dadkaygan u hadla aniga.
Amxaari Oromo u hadlaysa adiga?
Puntland dhacdooyinkan ka dhacaya waa dhacdooyin soo noqonayo. Hadda ulajeedada aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, maalmahan waa dareemaysay in dadweynaha shacab ah ay ka hadlayaan, ay leeyihiin hal lagana saaro meeshan qolooyinkan oo Oromada ah iyo Eelayda iyo Raxweynta meesha degan iyo ha laga saaray dheheen. Waxa waye waa nasiib darro. Aniga waxaan islahaa maamul waxay intii maamul uu jiray Puntland maamulka ugu fiican Siciid Deni inuu ahaa aan runtii aan ictiqaadsanaa. Aniga waa nin xataa aan dhihi jiray mararka qaarkood, macnaha hoggaanka waddanka waa ku fiican yahay. Waa nasiib darro shacabkiisi ilaa ay hadda ay erayada ka soo baxayo oo xumaanta samaynayo dowladda Puntland ilaa aysan hadda aysan ka hadlin. Runtii waa la socotaa xilligii Faroole, xilligii Cabdiweli Gaas, waxaa dhacday in dad deegaanadaas degan, ganacsada ah oo Garowe degan, oo runtii dukaamada suuqa xataa waxaa lahaa suuqa Arareedaa lahaa, dadka ugu ganacsi badan meesha, in dadkaas ganacsatada intii lasoo qabtay tuuto military loo geliyey, waxaa la lahay waxa waa Shabaab la lahay. Waa la socotaa, maxaa la lahay, ilmo yar yar in maxaa la lahay meesha oo dadka deegaanka ahaa la qabsaday oo shabaabnimo lagu tilmaamayo. Waa nasiib darro waaye. Dadkaas deegaanka waa dadka hadda haddii loo fiiriyo Soomaaliya waxa ka ganacsanaya deegaankaas dadka ugu hanti badan waa dadkan Koonfur Galbeed ka soo jeedo waay. Markaan arrintaas dhacdadaas oo mar walba soo laalaabanayso, waa la socotaa dad badan in lagu dilay Gaalkacyo hadda kor, waa la socotaa, maxaa lalahay, dad badan in la xirxiray, lagu shaabideeyey inay Shabaab yihiin iyo Daacish yihiin. Runtii Daacish dagaal ay kula jiraan, meelay joogaan, aagay joogaan, markay dadkaas la dagaalama soo qabta, laakiin dad shacab ah magaalada degan aan dembi gelin in mar walba la dhibaateeyo, waxa waaye waxaan u aragnaa in hantidooda in la boobaa la rabaa. Wax kaloo meesha yaal male. Waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya waa isku dhex jirtaa, Soomaali waa Soomaali, waa la socotaa.
Meeshaas intaadan ka gudbin, waxaan rabaa inaan kuu sheega nin dee xildhibaana soo marayna waa tahay, siyaasi weyn ah oo siyaasiyiinta weyn oo dalka ka mid ah. Puntland haddii amnigeedaba ay xaqiijinaysa, islamarkaana dadku iyagu waa sida hadalka loo dhigay, magaalada qaarkood muxuu ahaye aan la garanaynin oo kale, haddii xaalada amni darteed ay arrimahaasi tallaabooyinkaas loo qaado, maxaa ku jaban oo
Maya, waxaa waaye dadka ganacsatada waa la yaqaanaa runtii, dadka oo runta ay dagaalka ka wada dhexeeyo.
Inta ganacsata maana, inta kale maadaa damaanad qaadi kara?
Horta waxaan wax kuu sheego, Shabaab iyo Daacish Soomaali cidaan ku jirin male, adduunka cidaan ku jirin xataa male, ajanabiyaa ku jiro. Waxa waaye waa lala dagaalamaya meel walba oo Soomaali ah. Dagaalaa ka socda Beledweyne waa lala dagaalamaya, Koonfur Galbeed waa lala dagaalamaysaa. Ma jirto dad shacab la yaqaano deegaanka ganacsi ku leh in lasoo qabto lagu shaabadeeyo Shabaab waay. Ayaga magacaasay fiiriyaan. Annaga hadda deegaanadan wax ugu badan oo jooga ciidamada, xataa dadka hogaaminayo oo Shabaabka, waxay u badan yihiin, maxaa la dad ka soo jeeda Puntland waay. Waa fahamtino? Hadday wax dhacaanna looma dhibaataynayo dadka deegaankaas degan. Aniga indhahaygan ku soo arkay, Garowaan tegey, dad ganacsato ah oo sideetameeyaha intii lasoo qabtay dharkan tuutaha militariga loo geliya, waxaa la lahaa Shabaabaa tihiin, qirta. Markii dambe dabagalaan ku sameynay, 3 biloodaa meesha usoo jiifnay, dadkii soo daayaan ka mid ahaa. Waa dhacdooyin ay caadeysteen reer Puntland waay. Markaan hadda aniga waxaan lahaa maamulkooda maamulka hadda ugu fiican Soomaaliya haddii la fiiriyo, oo doorasho xalaal ka dhacday oo nidaam dowladeed u socdo ahaa. Hal qof ayaga ka mid ah macal mas-uulka ugu sarreeya oo ka hadlay arrintan hadda ay kula kacayaan dadkii waa la raafayaa. Sidii hadda ka hor, maxaa la leeyahay, waxaa dhacaysa Laascaanood wixii ka dhacay oo Somaliland ay sameynaysa, waa isla aaggii dadkii degan waay. Waa runtii annaga Soomaaliya haddaad tagtid Koonfur Galbeed, cid walbaa joogta. Dadka hay-adaha haysta hadda waxaa u badan dadka Puntland ka soo jeeda. Dadka deegaanka dhisay, guryaha kuleh, hantida kuleh ayaga waay. Laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 90-kii magaaladaas waxa deganaa ayaga u badnaa. Waxaa jiray mashruuc la oran jiray Baydhabo Bay Project oo Maraykanka ay maalgeliyeen oo 10 sano ahaa. Waxaa la oran jiray mashruuca baaqiisa, hadalkiisa wuxuu ahaa Shaqaalaha waa bari, shaqadana waa baya la dhihi jiray. Qof xataa saan u fiirin jiray male. Waa fahamtino? Markaan Soomaaliya meel walba waa wada degtaa, dadka ugu badan waaye, dadka ugu maxaa la leeyahay ganacsatada ugu waaweyn waaye, suuqyada ay ku leeyihiin meeshaas kuma laha dadka deegaanka ah. Markaan waxa waaye dad la rabo in hantidooda la banaysto, la dhaco waaye. Hadda ka hor ay dhacday, Gaalkacay ka dhacday, Garoway ka dhacday, dad lagu qabtay oo annaga aan soo daynay. Runtii waa waxyaale caadi iska soo ahayd ilaa xilligii Faroole, Cabdiweli, ilaa haddana waxaan islahayn waa ka fiican tahay, waa markay ugu fiicneed waay, oo xataa aan maxaa la leeyahay Siciidani maamulkiisa fiicnaa waay. Hadda waxaa xalay iyo habeen hore oo aad arkaysid hadallada ka soo yeeraya meeshaas waa hadallo aad u foolxun waay oo dhaawac u geysanaya xataa siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Maxay yihiin hadalladaas? Maxay yihiin hadalladaas?
Runtii aadaan u jeclaa, waa nin saaxiibkayga ah, waa nin aan u ololeyn jiri waay, laakiin arrintan ilaa hadda kama hadlin. Inay joojiyaan waay dadka ay ku tilmaamayaan inay leeyihiin Amxaaradan iyo halnaga raro iyo Oromadan iyo dadkan maxaa la leeyahay Eelayda iyo uma hadla aniga, dadkaygan u hadla aniga.
Amxaari Oromo u hadlaysa adiga?
Xataa Amxaarada iyo dadka Oromada dad soo qaxay deegaanadooda ka soo qaxay waay, si waxaa loola dhaqmi karaa bani aadinimo ah, waa la soo dhaweyn karaa.
Way Oromo hawshooda ma gali karna, Oromo hawsheeda ma gali karnee.
Ha.
Ee kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyagoo Soomaalida ah ee aad iminka dhowr mar ka dhawaajisay, aad ku soo celcelisay dadku. Idriso, waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo iyadoo lafteeda ay arrimo noocaas oo kale ka dhacaan, in dad la soo qabto, dad la raafo, muxuu ahaye lakala shaandheeyo, hay'adaha amniga inay u gaar tahay arrimahaas oo kale. Marka mas'uuliyadda dad meel ku sugan adigu ma damaanad qaadi kartid, soo maha?
Adiga haddaad meediyaha la socotid waxaad dareemaysid runtii waxaan arkayna annaga aan arkayna in la wareysanayo dadka shacabka ay leeyihiin ha laga saaro Eelayda, ha laga saaro Aarareeda, Raxweynta ha laga saaro meeshaan iyo Oromaday leeyihiin. War waa dad Soomaali ah, maxaa lalehay ugu daraysaa Oromada? Oromada naftirkooda waxay kaaga baahan yihiin, waa dad baahan oo shaqo u soo tegay meesha, inaad xaq dhowrtid, maxaa lalehay meel aad u furtid, maxaa lalehay oo ay ku noolaadaan. Markaan waxa waaye waa bini aadinimada hadallo oo abuuraya in dadkaas hantidooda la dhacay ay iigu muuqataa aniga runtii.
Laakiin waxaa la sheegay, laamaha amnigu hadlay waxay sheegaan in dhibaatada dadka geystay yihiin dadka ajaaniibta ee ku sugan sida sharci daradana ku soo galay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrimahaasi mar haddii amni daro soo gashay, Oromo tiro badanna Puntland iyo Somalilandba deegaanadaasi ay ku badan yihiin, u dhow yihiin xuduudda, soo ma ahan in laga hortaga dhagarta dadka ajaaniibta noocaas oo kale ah?
Maya, waa fiiri, waa la dagaalameen, waa ka hortageen.
Soo wax fiican maaha?
Markaan adiga maxaad ugu soo laabanaysaa?
Mise waxaad leedahay sida Koonfur Galbeed oo kale, Etoobiyaanka iyo Oromada iyo fariha laga dhigo sida statekaas oo kale oo adiga aad ka soo jeeda?
Fiiri, macnaha hadalkaaga saa u dhigaysa aan kuu saxay. Etoobiya waxa waaye dowlad oo deriskeena ah waaye, oo runtii haddana joogto waaye, Soomaaliyaba joogtaa, waa dadka amniga Soomaaliya hadda ilaalinayo waaye. Waa fahamtino? Aniga kama hadlaayey, fiiri, arrimahaas kama hadlay.
Laakiin bulshadaan ka hadlaynaa annaga,
Aniga waxaan ka hadlayaa bulshada waxay abuurayaan waxa waaye waxay banaysanayaan hantidaas dadka shacabka ganacsatada meesha ku nool inay dhacaan.
bulshadaan ka hadlaya, bulshada.
Ulajeedadooda hadda waa kuu shidi karaa, waxay ku hadlayaan wax bani aadan dhegaysan kara male. Waxay la mid tahay nin maalin dhaweed halkan ka hadlaayo oo dadkii shacabka oo reer Waajid iyo reer Xudur markay bannaan baxeen dantooda ay fiiriyeen, ay arkeen oo banaanbax ka sameeyey deegaanadaas, nin ku tilmaamay wecelo oo kale waay. Haddana kuwan saasay u dhigan tahay. Dadkan sidoodaba waxa waaye annaga maxaa la leeyahay la dhaqankooda raadina maahe, macnaha dad Soomaalinimo oo rabo maaha inay maxaa la leeyahay ay ku wada joogaan. Waa dad runtii mar walbaba oo wax yar ay dhacaan ku kacayo falal aan u fiicnayn bani aadamnimada.
Laakiin
Runtii waxaan dareemayaa aniga waxaa la banaysanaya hadda ka hore ka dhacdayba oo dad badan la dilay oo dad badan layska qabtay aan waxba galabsanin la yiri waa Shabaab, waa Daacish.
way mar walba
Waxa waaye waxaa loo baahan yahay ninka dagaal ku soo qabatid soo qabso, laakiin ninaan waxba ahayn oo ganacsato ah ama ninka u fududaynaya xataa soo qabo, laakiin nin ganacsato ah oo aan haba yaraatee ku jirin maxaa la leeyahay barnaamijyadaas oo meesha u tegay inuu ka ganacsado. Hadda dad badanaa degan deegaanadan oo Koonfur Galbeed oo joogo, annaga inaan soo qabano ma dhihi karno waxaa waaye Daacish waaye, ma dhahayno maxaa la leeyahay weligeed lagama sameyno deegaanadaas.
bulshada
Dadka ugu tiro badan oo Puntland u badan, weli guryaha ugu badan ayagaa ku leh. Markaan walaalnimadan rabnaa annaga waxaan u sheegaynaa ha naga daayaan aflagaadadaas iyo barakicintaas dadka ay kicinayaan.
mar walba
Ninka hadda ku dhawaaqday waa in laga raafaa meeshan, waa in nimankan la dhacaa aa leedahay. Waxaa welwel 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 ku jira xalay habeen hore dadki ma seexanin. Waxyaalaha aan ka hadlaya waxaasaa ka mid ah. Markaan walaalayaalow Soomaaliyaan nahay, Waa wada degannahay, ha nagu abuurina caadifid qabiil. Markii qofka hadlaaya aniga ma sameynaya, qof kale inuu meesha deegaanadaas wax ku sameeyo waa laga yaabaa, laakiin ma dhacayso. Annaga weligeennana ma sameynin, mana dhacayso.
Xildhibaan, waad emotion hadlaysaa. Koonfur waay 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 Waayahay.
Emotion ma xaqiiqdaan ka hadlaya, waxa jiraan ka hadlaya. Fiir, waxa jiraan ka hadlaya.
Annagu dadka in muxuu ahay Soomaaliyeed, dadka shacabka ah ee iyagu amaba sida qaldan u hadlay ma matali karaan dowlad goboleedka Puntland, soo maaha? Maadaama qof mas-uula uusan ka hadlin. Si lamida waxay la mid tahay Koonfur Galbeed mar Barawa dagaal uu ka dhacay in la yiri qof baa may ku hadli waaye ama fahmi waaye, arrintaasna ay sababtay in dagaal maalmo socday ay halkaasi ka dhacay.
Waxaas adaan kaa maqlaya.
Waa dhacday oo
Ma jirto. Ma jirto.
Nin xildhibaan qarnaa sheegay arrimahaas.
Maya, waxaas beentiis waa.
Waa tii conflict.
Maaha, annaga dhaqan ahaan waxaas maba u lihin, iyo diin ahaan.
Soo taa lama mid soo mar walba Aha, waay.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Taasay la mid tahay, soo maahan in qof shacaba in qof shacaba
Annaga deegaanadan arkaysid, fiiri, deegaanadan arkaysid dadkooda waa dad dadka jecel, waa dad wax soo saar leh, waa dad xoolo dhaqato waa.
Puntland ayada afkeeda maysan ka sheegin sidii Laascaanood ka dhacdo kale.
Waraan kuu sheegaa, dhegeyso. Cid walbaba waa lagu soo dhaweeyaa. Hadda fiiri, cid walba waa lagu soo dhaweeyaa. Dadkan oo runtii ka soo jeeda goboladan dhexe, abaartii dabadheer 77-kii dadkii la dejiyey waay. Dadka hadda ka hadlaysa Baraawa, dadka ka hadlaysa dadkii la dejiyey waay. Ayagoo meeshii la dejiyey ay dadkii xoog ku qabsadeen, webigay ka gadan jireen xilliyadii dagaalka sokeeye uu socday, awooday u sheegteen, naagahay xataa dili jireen ee kufsan jireen. Waxa waaye waa dadkii annaga aan dejinin waay. Annaga ma nihin dad maxaa lahay qaxooti ah oo la keenay deegaankaaga joogo in aad wax yeelaysid. Waa xaaraan waay, diiniyan, mabda'iyan, wax walba ma fiican. Markaan dadkan mar walba ayagaa dadka kusoo duulimaya, annaga Soomaalida waa jecelnahay, dadka ugu nabadda jecelaan nahay. Deegaanadaas hadda Koonfur Galbeed cid aan xil ka haynin Soomaaliya ma jiro. Annaga lagama yaabo Puntland inaan qof xil uu ka hayo iska dhaafa, xildhibaan ma jiro.
Waa ka haya meeshaas aan kaaga qabto. Doorashada deegaanka, golaha deegaanka ee dhacday, waxaa ku soo baxeen dad reer Koonfur Galbeeda oo meeshana deegaanku ah oo xildhibaano ah. Haye.
Arrintaas aniga kulley maya, arrin waxaa jirtay dad deegaankaas degan la yidhi, ay niman ka mid ay hadleen oo la yidhi waxaa waaye Jabarti Ismaaciil baa tihiin, Daarood baa tihiin, oo xil lagu siiye iska dhaaf, laakiin nin ka soo jeedo, fiiri.
Soo dhanka May, waa kula caadi. Doorasho golo deegaan galay oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ku soo baxay.
Fiiri, fiiri, nidaamkan hadda Puntland oo hadda ka socda oo Deni uu sameeyey, kuwii hore wax badan uu dhaamay, waa fahamtay no?
Way waan ka gudbeynaa, waqti badan halkaasi kuma lumanayna.
Laakiin
Fariintaada waxay tahay dowlad goboleedka Puntland ha ka hadasho dadka shacabka iyagu ka hadlaya, dadka reer Koonfur Galbeed ee sheegaya amar ha ka soo saarta leedahay.
ha ka hadasha hataa maaha, waa inay qabataa, waa inay qabataa ha.
Way.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.